Maanta oo ay bisha Febraayo ay tahay 11, maalin Khamiisa, 2021, waxaan halkan isugu keen wacay, isugu keen yeedhay arrin inoo muhiima dal ahaan iyo dad ahaan iyo qaran ahaanba. Arrintaasi waa arrin ku saabsan inaan shacabka Soomaaliyeed ku wargelino dacwaddii badda ee laynagu haystay baddeenna ee soo bilaabatay 2014-kii aynu xaraynay dacwaddeeda ee Maxkamadda Cadaaladda Dunida ICJ aynu geynay. Arrintaasaan maanta isugu yeedhay saxaafadda inaanu dadweynaha la socodsiino arrimo ka soo cusboonaaday dacwaddii badda iyo halka ay marayso. Sidaa og tihiin, baddeenna oo ka mid ah xuduudaha dastuuriga ah ee dalka, sida cirka, dhulka iyo badda, waxaa dacwaday inagaga aynu maxkamadda dunida geysanay kadib markii dowladda dariska ah Kenya ay sheegatay inay badda qayb leedahay. Dacwaddii aynu geysanay August 2014 ee laynaga aqbalay ee ilaa maanta 2021 taagan, maalin walbana sidaan sheegi doono ay dib u dhigaysay dowladda Kenya, ayaa markii afraad waxa ay shalay soo saareen qoraal ay rabaan inay mar shanaad dib ugu dhigtaan dacwadda, mar afraad oo noqonaysa xilligoodii shanaad in la muddeeyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya saaka oo Khamiisa 11-ka February 2021 waxa ay Maxkamadda Cadaaladda Dunida ICJ ee xarunteedu tahay Hague, dalka Netherland, ay u qortay warqad ay ku sheegayso Soomaaliya inay diyaar u tahay inay ka qayb gasho dacwadda oo la muddeeyey dhowr usbuuc kadib, 15-ka Maarso 2021, isla markaana aanay dowladda Soomaaliya marna aqbalaynin dibudhigis dambe oo afraad iyo shanaad, sababtoo ah dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay, qaynuun yaqaanada duniduna ay isku waafaqsan yihiin, justice delay is justice deny. Haddaad dib u dhigto xukun iyo maxkamad, waxay ka dhigan tahay inaanad maxkamadda aqoonsanayn ama ku kalsoonayn ama aanad rabin inaad cadaaladda hor tagto ayay ka dhigan tahay. Ma markii koowaadba? Maya. Sidaan idiin sheegay, hadda waxay noqonaysaa 15-ka March in la idhaahdaan mar afraad inta dib loo dhigo, mar shanaad ha la muddeeyo dhegeysiga dacwadda. August 2014-kii ayaynu geysanay codsigii koowaad ee aynu gal dacwadeedka ku furannay. July 2015-kiina qoraalkii dacwadda ee dhinaceenna inaynu badda leenahay oo uu dhulkan yahay dhulkii aabbayaasheen iyo hooyayaasheen, inuu baddani tahay baddeennii dastuuriga ahayd ayaynu geysanay 2015. Waxaa la muddeeyey December 2018 in dacwad qaadis la sameeyo. Dib bay u dhacday oo Kenya codsatay. Markii hore waaba ka warwareegeen, laakiin markii dambe ay geysteen, markii dambena dib bay u dhigeen. Sidoo kale 25-kii Juun ayaa la muddeeyey 2019-kii. Sidaa la wada socoteen, wafdi uu horkacayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo ku jiro xeeraalihii hore iyo tiimkii sharci yaqaanada ahaa ayaa dacwadda geeyey Hague 25-kii Juun 2019-kii. Si Kenya ay dib ugu dhigto dacwadda, dhammaan waxay shaqadii ka eriday qareennadii difaacayay dacwaddooda. They fired all lawyers. Kadibna waxay maxkamaddii ka yimaadeen iyagoo aan representation ama cid matasha dacwaddooda oo u dooda aan haysan. Waa nasiib darro dal dhan oo la sugayey oo yidhi dhammaan qareennadii ii doodi lahaa shaqadii baan ka eriyey. Sabab markii la weydiiyena waxay idhaahdeen waana khiyaamayeenoo waxay u shaqaynayeen meelo kale. Waxay codsadeen sanad in dib loogu dhigo. Maxkamaddu waa ka diiday. Guddoomiye ku-xigeenkii maxkamadda gabadhu waxay tidhi 2 bilood baan idin siiyey. Nofembar 4-teeda ilaa 8-deeda ayaa la mudeeyey. Mar labaad ayay soo codsadeen oo yidhaahdeen ilaa hadda looyarra maanaan qoranin, maanaan shaqo gelin, kontraadyo cusub lamaanaan gelin, dacwaddiina may daraas garayne, dib noogu dhiga ilaa Juun 2020. Mar saddexaad ayaa Juunna haddana laysla gaadhay Iyadoo la diyaar yahay dib baa loo dhigay, haddana codsi dambey geysteen. Tii ugu dambeysay waa tan dhowrka usbuuc ay ka dhiman yihiin ee 15-ka March 2021. Kiina shalay bay soo saareen warqad xeerlaaliyahooda guud uu soo saaray uu leeyahay ma iman karno, sababtoo ah waxaana laga xaday maab noo muhiim ahaa oo aanu u malaynayno inay dadkaanu ishayna gacantooda, yacni wax iska khuraafaad. Waxaan kaloo ku doodeen oo cajiiba oo la yaab leh sheegashadoodan hadda ay rabaan inay dib u dhigaan. Waxay leeyihiin waxaanu ka maqlaynaa wararka naga soo gaadhaya Soomaaliya, siyaasiyiinta qaar ka mid waxa weeye inaanay dowladduba dowlad sharciba ka jirin dalka Soomaaliya. Nasiib darro runtii ah oo ay doonayaan inay leeyihiin qaynuunada caalamiga ah waxay ku salaysan yihiin dowlado. Marka dowladdii kula doodaysay ee ay ishayseen haddaad disqualified garayso, tirahdo dalkaasi dowlad male, macnaheedu waxa weeye waa ciyaar laba kooxood u dhaxaysa oo ay rabaan in la yidhahdaan kooxdan kale xaquma leh ee garoonka ka maqnaato, ama keligayaanu imanaynaa ciyaaraynaa ama imanba mayno. Oo waxay doonayaan inay ku disqualified gareeyaan kayskeenna Soomaaliya dowlad kama jirto. Horeba waxay u doodi jireen Soomaaliya waxaa jooga argagixiso iyo burcadbadeed. Maantana waxay rabaan inay yidhaahdaan dalka intaa leeg ee dowladda ee sharciga ah ee baarlamaanada leh ee xukuumadda leh ee garsoorka leh inay yidhaahdaan dowladda kama jirto, iyagoo ka faa'iidaysanaya hadallo aan ka fiirsi lahayn oo siyaasiyiinta qaar ay ugu loogayaan ama ugu gowracayaan qarannimada Soomaaliyeed cadowga. Hadda sheekadii markaa intii hore ee aynu isla ogeyn way soo dhaaftay, waxayna u eg tahay markay yidhahdaan dalkama dowladi kama jirto. Ninbaa wuxuu yidhi islaantii deriskeenna hee indhalaan ma ku ogeyd? Haa, haddana dad cunow bay ku darsatay inay dadka cunto. Soomaaliya dowlad kama jirto macnaheedu markay leedahay Kenya waxay tusaale u tahay inay doonayso dalkan duulaankeedii qaawana. Waxay kaloo muujinaysaa hoggaanka toosan ee dalka, aragtidii aanu qabnay ee ahayd in dalka la difaaco inay sax ahayd. Ay shacabka Soomaaliyeed u sheegaysaa damaca qaawan ee loo difaacayay dalka inuu ahaa aragti saxa oo ka timi hoggaan saxa oo aragti leh. Arrinta dib u dhigista dacwadaha oo markii la afraad la rabo in dib loo dhigo oo aanu saaka diidnay waxay dhabarjab ku tahay haddii mar afraad dib loo dhigo oo mar shanaad la geeyo cadaaladda adduunka iyo sumcadda maxkamadda, the credibility of international justice system. Waa araxjab, waa dhabarjab, waa runtii waxay qiimo dil ku tahay maxkamaddii cadaaladda adduunka ee iyada lagu eeranayay in maalin walba inta warqad lasoo qoro la yidhaahdo ma geli karo, dib noogu dhiga, looyaradii baan erinay. Hadda waxaan arkaya ka xeerlaaliya hole qaar baa naga dhintay looyaradii. Everyday waa marmarsiiyo. Waxay aaminsan yihiin oo ay og yihiin inaanay baddan lahayn, waxay og yihiin inaynu helayno. They never thought, may filahaynin inay Soomaaliya awooddaa leedahay, qareenadeeda iyo xukuumaddeeda iyo dowladdeedu ay ku difaacan karaan cirkooda, dhulkooda iyo baddooda. Dowladdeennu waa beentood, dalka dowladdaa ka jirta. Iyagu waxay leeyihiin dowlad ma tiidin, dowlad ma jirto, waxaad tihiin dal anarkiya oo fawda ah. Waa beentood. Sharciyad baynu haysanaa, sharciyaddii baarlamaanku ansixiyey baynu haysanaa. Kursi bannaanaadoo xildhibaan ma jiro ilaa uu xildhibaan kale halkiisii yimaado oo lasoo doorto. Kursi ra'iisul wasaare oo bannaanaadana ma jiro ilaa lasoo magacaabo. Kursi madaxweyne oo bannaanaadana ma jiraan ilaa inta teendho la tago, doorasho la qabto, dabadeedna la doorto madaxweyne. Haddana iyagoo dad ujeeddooyin gaara le ka faa'iidaysanaya ayay maanta rabaan baddeennii iyo dhulkeennii inay ku xalaashadaan dalku dowlad ma laha. Waxaan rabnaa in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan isku xidhnaanta Soomaaliya dowladi kama jirto oo way dhacday iyo maxkamaddii adduunkay annaga noo xukun ama dib noogu dhig, sida qoladii jaadka ee Mirogo ay lahaayeen 100,000 oo qof baa naga shaqale, waxaanu sugaynaa dowladda cusub ee iman doontaa, madaxda iyadu noo sheegtay inay noo soo celin doonto shaqadii iyo jaadkii. Waxaasoo dhami waxay muujinaysaa runtii in dalkan sidaan hore u sheegnay duulaan lagu yahay. Waxaan rabnaa siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliyeed markay noqoto difaaca dalka In meel looga soo wada jeesto. Waxaan rabnaa inaanay dadka aynu ishayno ee isku hayno basic-ga dhulka iyo cirka iyo badda inaanay fursad siinin. Waxaan rabnaa inay ka hadlaan siyaasiyiintu oo aanay aamusin. Waay, maxay u aaminsan yihiin siyaasiyiintu? Marka Kenya lasoo qaado maxay u aamusayaan? Marka badda la dhacayo lasoo qaado maxay u aamusayaan? Marka dalka lagu soo duulo maxay u aamusayaan? Waxaan doonaynaa shacab, siyaasiyiin, xukuumad, baarlamaan, dowlad goboleedyo inaynu iskaashanno oo difaaca dalka uga soo wada jeesano. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, annagu waa wadaynaa dacwadda badda. Warqadda aanu saaka qornayna waxay muujinaysaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya madaxdeeda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda inta kaleba ay ka go'an tahay inaan go'aaga haddii lagugu qabsado ama shaatigaaga waa inaad ka garbaxdo, aad cadaalad tagto, anigaa leh, aad caddaysato. Procedure-kii baynu marnay, waynu caddaysanay inaynu inagu leenahay, iyaguna waa ka warwareegayaan. Ma aqaan waxay sugayaan, waxay sugayaan ay maalin walba dib ugu dhigayaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaan u dayn doonaa su-aasha. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Su-aaluhuna waa inoo furan yihiin ilaa intaa ka daalaysaan. Su-aaluhu waa inoo furan yihiin. Waay,
Magaca waxaan rabaa inaad bal caddayso haddii Kenya marka maxkamaddu ay u danayso dhinaceeda oo ay go'aankan qaadato dib u dhigis, idinka maxaa tallaabo qaadaysa?
Waxtaanu saaka qornay inaanaan qaadaynin. Waxaa kaloo aan kugu yidhi delaying justice is deny justice. Waa cadaaladda oo dib loo dhigaa waxay ka macno tahay in aan cadaaladdii oo la dafirayo. Waataan ka dagaalamayno, waataanu shacabka Soomaalida ogeysiinayno, waataan hadda saxaafadda ugu yeedhay inaanaan aqbal warqadiisa. Warqaddaan saaka u qornayna waxay ahayd mar hal mar oo keliya Soomaaliya ma codsan in dib loo dhigo.
Saacad wasiir, waa Maxamed Soo oo ka tirsan Five TV. Arrinta ee aad sheegaysa ee dowladda Kenya ay tiri dowladda Soomaaliya kama jirto, laftigeeda waxay u baahan tahay fasiraad. Ma waxay ula jeedaa inta kiiskan uu taagnaa nidaam dowladda Soomaaliya ka jiro ma jirto, mise dowladda adigu aad ka tirsan tahay ee waqtigu uu ka dhammaaday ayay leedahay hadda gorgortan lama geli karno oo yani dowlad sharci hadda ku joogta ma ahan? Bal arrintaas qeex.
Arrintu midna waa mid hore. Horta qaabkaad u dhigayso dee TV-ga 5 TV fiican baaba ku ogaa. Sidaad u dhigayso, horta iyagu fikir bay qabeen markii 2014-kii la xareeyey dacwaddan. May aaminsaneen Soomaaliya waxbay idinku qabsan kartaa. Waxay ku doodi jireen, waxay ku yidhahdeen maxkamadda horteeda, "Kaalay dalka soo eega, argagixisaa joogta, piracy baa jooga, dal maaha, waa dad, waa ummad jabtay." Laakiin innagu aqoonteennii iyo haldoorkeennii oo aan ku ammaanayo tiimkeennii sharci yaqaanada ahaa, waxaynu muujinay inaynu ka horrayno in badan sharci yaqaanadii. Sababta ay marba u eriyayaan ee marba u leeyihiin waa dhinteen waa sababtaas. Waxaa kuu soo hadhay tan, dowladnimadu waa geedi. Doorashadii oo ay xukuumadda ku tala gashay inay qabsoonto sidii aad ogeyd, waa tii ay isbaarooyinka loo dhigtay.
Laakiin marka
Aan dhameeyo, aan ku dhameeyo. Isbaarooyinka loo dhigtay, procedure oo kuu soo procedurekiina wuu socdaa, doorashana way dhacaysaa. Laakiin iyagu messageka ay rabaan waxa weeye in la yidhaahdo Soomaaliya waxaanu ka maqlaynaa codad sheegaya inaan dowladi ka jirin oo ay dowladdeedii dhacday, sidaa daraaddeed aanay istaahilin ama u qalmin ama aanay xaq u lahayn sharciyadeed inay dacwad dalkooda difaacaan. Waa taatankaan.
Mudane wasiir, waa Abukar Cawaale, Somali Cable.
Abukar.
Mudane wasiir, Soomaalida conflictyada dhexdooda marka maamul warqad soo saaro, musharaxiintu aad bay ugu degdegaan, haddiiba press release bay ka qabtaan. Waxa hadda la isku haya waa dhaxalkii ummadda Soomaaliyeed. Waa maxay sababta ay musharaxiinta ay uga hadli waayaan arrintan oo kale oo muhiimaddaas leh? Waxaad is leedahay waxaa jira conflict of interest oo iyaga ka hor iman kara?
Wallaahi ma aqde, wataan hadda idin weydiiyey idinka, wataan shacabka Soomaaliyeed weydiiyey, waataan leeyahay haddii madaxweynuhu xafiiska isagoo 9-ka ahayd inuu yimaado, 9-kii barka yimaado, 10 shir jaraa'id baa la qabtaa oo la soo saaraa waraaqo. Marka dalkii dhammaa la rabo in la qaatana hal qof hadli maayo. Iyagaan u daynayaa su-aasha, shacabka Soomaaliyeed baan u daynaya.
Magacaygu waa Yuusuf Axmed, waxaan ka socdaa VOS TV. Waxaad sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay Dacwadda dhegeysigeeda ama kiiska badda ay ka qayb gasho. Waxaynu way ognahay in xubno muhiim u ahaa kiiskan qaarkood shirkada isaga tageen, qaarkood meelalka xelal ay ka qabteen, halka kuwo kalena xilka laga qaaday. Sidee Soomaaliya diyaar ugu tahay mar haddii aan weli bulshada Soomaaliyeed loo soo bandhigin dadkii isu matali lahaa dacwaddaas?
Runtii waa su-aal aada u fiican su-aashaad weydiisay. Tiimkii la dhisay sidiisii buu dhisan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad meelaha wax ka maqmaqashay ku tiri kuteena hal mar warka afka dowladda kamaad maqal garyaqaanadii qof baa dhintay iyo qof baanu erinay iyo qof baanu ka cudur daaranay iyo dib hana loogu dhigo. Haddaanaan diyaar ahayn waxaanu odhan lahayn soo maaha dib hana loogu dhigo. Hal mar maanaan odhan. Tiimkii wuu dhisan yahay, weliba waa tiim aada looga boqo. Xataa haddaad ka fekerayso tiim hebel baa xilka laga qaaday, xilka iyo dadka muwaadiniinta waxaa u kala duwan xilka iyo difaaca dalka. Askariga haddii laga casilo inuu hurinta hogaamiyo kama baxo dagaalka. Sidaa daraaddeed tiimkeennu way inoo dhisan yihiin. Waxaana rabaa in lagu kalsoonaado tiimkeenna. Tiimkeennuna waa tiimka lagu dhici waayey ee qof waliba ka warwareegaya.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinaya, wasiir. Waxaad moodaa in arrimo siyaasadeed aad rabtay inaad hadda u adeegsato kiiskii badda Soomaaliya. Maxaa iska galay doorasho la doonayo in wakhtigeedii lagu qabto oo lagu doodayo iyo kiiskan badda oo dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay wada diidan yihiin, walaa mucaarad walaa muxaafid, dhammaantood badda Soomaaliya taaka ka mida in la qaado ma doonaynay hore u dhaheen? Laakiin maxaa iska galay doorasho la rabay wakhtigeedii in lagu qabtoon ku qabsoomin iyo keeskan badda oo aad hadda ugu leexinaysaa qaab siyaasadeed dadka muxuu ahaa musharaxiinta?
Xasan, Aad baad mahadsan tahay. Runtii weli kuma arag adigoo badda ka hadlaya. Taas lafteeda werwer leh. Tan labaad waxaa iska galay Kenya ku doodaysa, innagaba maahee. Kenya waxay leedahay Soomaaliya dowladdeedu way dhacday, dowladdeennina may dhicine, way shaqaynaysaa. Hadday ogaada shacabka Soomaaliyeed, haddii laydinku yidhahdo dowlad ma lihidin, waxaa ka dhalanaya in dalkiina sidaa loo qaato. Tan labaad, warqaddan saaka qornay waxa weeye inaan annaga diyaar u nahay inaan baddi dacwaddii tagno, inaanu Heeg tagno. Tan saddexaad waxa weeye inay iyagu shalay warqad qoreen ay leeyihiin diyaar ma nihine, waxbaa noo soo socdayna suga. Waxaasoo dhan ayaa iska galay. Marka xaggeenna maaha, Xasanow, maaha dhinaceenna, waa dhinaca kale ayay siyaasaddu ka socotaa. In badanna waxaan u malaynayaa inaa odhan jirteen maxay dowladdu uga hadli weyday arrinta. Maanta waxaa caddaana inay dowladdu diyaar u tahay, tiimkeedii u dhisan yahay, intaaba samraysay, weliba ilaalinaysay diblomaasiyadda iyo kiiska maxkamadda inaan meel kasta lagaga hadal. Laakiin maanta waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u bayaamino inaan anagu diyaar nahay, inaanu saaka warqad qornay, inaanu rabno inaanu 2-3 isbuuc kabacdi Holland tagno oo aanu tagno Heeg, inaanu kiiskeenu inoo diyaarsan yahay. Weliba xeerlaaliyaha Kenya wuxuu ku dooday haddii 15-ka la qabto March waxay dan u tahay Soomaaliya oo dacwadda helaysa. Akhriya dhammaantiin, Daily Nation buu ku qornaa saaka warkiisu oo soo baxay Khamiis saaka ayuu ku qornaa warka xeerlaaliyaha guud ee Kenya Kenya. Saasuu leeyahay Soomaaliya favor u yahay inay hesho dacwadda. Anugu waxaan rabnaa inaynu noqonno marka arrimaha qaranka laga hadlayo inaynu one side wada noqono.
Mudane wasiir, magacaygu waa Maxamed Musharaf oo ka socda Danab TV. Haddii maadaama Kenya dhowr mar intii dib u dhaca uu ku yimid kiiska badda xaggeeda uu ku yimid, haddii ay dhacdo in ayada loo xukmiyo, Soomaaliya maxaa tallaabo ah oo ay qaadi kartaa?
Dabcada loo kooxdii nala ciyaari lahaydba meesha, kooxdii kubadda nala ciyaari lahayd innagaaba dalbanayno warkaale warkaale ciyaara maba joogaan. Waa markii afraad, waa markii shanaad bay ku socdaan. Maxaaba la xukumaa? Annagu waxbaanu leenahay, diyaar baanu nahay. Markaad cadaalad tegayso waa kalsoo xukunba laysma gaadhinba. Bal horta haa.
Wasiir, forfait inaan ku qaadno maqnaashada lagu xukumo.
Aad baa mahadsantihiin, thank you very much.